Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacad wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mid ka mid ah mashiinada security ee u shaqeeya airportka Cigaal International Airport. Mashiinkan oo magaciisa la yidhaahdo, mashiinkan oo ah mid cusub oo maanta insha Allah markuu wasiirku xadhigga inooga jaro si toosa inoogu shaqeyn doono. Wuxuu inoo sawirayaa gaadhiga xaggiisa hoose, wax kasta oo ku jira ayuu inoo sheegayaa si loo sugo gaadhiyada gelaya airportka gudihiisa. Sidaa darteed waa mashiin cusub oo casri ah oo loogu talagalay vehicleska, gaadhiyada airportka gelaya gudihiisa waxa lagu soo qarin karo inay inoo soo saaraan wax kastoo lagu soo qariyo.
Sidaa la sheegay, maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa qalab cusub oo runtii loogu talagalay in lagu hubiyo badqabka gaadiidka madaarka isticmaalaya caasimadda, oo runtii sida awalba ogeydeen gacanta lagu baadhayay.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan filayaa dee sharaf weyn bay noo tahay iyo maanta iyo farxadba inaynu barnaamijkan ku daahfuro, muhiimadda uu leeyahay inaynu ognahay madaarka. Inagoo odhan karayna sidii ay mas-uuliyiinta hore sheegeen, madaarku wuxuu la jaan qaadayaa madaarada adduunku maanta siday u shaqeeyaan. Waa qayb ka mid ah in la kordhiyo oo la tayeeyo amniga madaarka iyo in lala socdo oo aynu dhiiri gelinno dadka inoo imanaya si ay u noqoto meel maaragtay la aamini karayo amnigeeda system ahaan. Waxay ka mid tahay runtii dadaalada la waday ee loogu talagalay in lagu tayeeyo habsocodka gaadiidka gelaya madaarka. Waayo waynu ognahay mandaqadaynu ku nool, sidii hore loo sheegay, khatarta amni ee ka jirta baabuurta qarxaysa ee mandaqada aynu ku nool nahay ee Soomaaliya qaybaheeda kale dhibaatada ku hayaan. Annagoo taa ka duulayna ayaa umaankana ku hayna duruuftaas iyo inaynu taxadir badan ka samayno, kol walba duruufta taalla ka gaashaamano ayay qayb ka haytana in la soo kordhiyo. Waa u mahad celinaya runtii shirkadaha SRM iyo mas-uuliyiinta kale ee madaarka iyo wasaaraddaba. Waxay ka mid tahuun himilooyinkii aanu lahayn muddadaa qaar inaanu gaadhnay oo ay ka mid ahay tani. Waxaan rajaynaynaa taasi inay qayb weyn ka qaadato inay u fududayso ciidanka bilayska ee muraayaddii manualka ahayd ee baabuurta hoostooda ay ku eegayeen ee waqtiga badan kaga baxayey, baabuurtii badneed ee isdabagelaysay ee waqtiga badan baadhistooda ay soconaysay. Shandada maanta halkaa ka dhooftay madaarka Hargeysa ka dhoofta waxay toos uga degaysaa iyadoo oo halkaa baadhisteeda lagu raali yahay garoomada caalamiga ah.
Maanta waxaynu halkan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe uu xadhigga uu kaga jarayaa adeeg ka mida adeeg cusub oo aynu ku soo kordhinay madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Adeegaas oo noqonaya VIP amaba waxa loo yaqaano business lounge-ka, oo qeybta dadka soo degaya lagu soo dhoweyn doono ee business classka iyo economygaba ah. Waxaa kaloo sida kale adduunka ciddii dhooftay amaba ciddii garoonada kale aragtay adeega loo yaqaano sida Dubay oo kale, Marxaba oo kale ayuu adeegani uu la mid yahay.
Markii hawshii madaarku ballaaratay, diyaaradihiina bateen, waxaa muuqatay in dadkan dhoofaya iyo kuwa soo degaya ee VIP da mudan inay isku meel maraan, in security kale aanay wanaagsanayn, madaarada kale dunidana aanay ku fiicnayn, waayo labadii qof oo midna dhoofayo midna soo degayo dee waxa weeye hadday isu yimaadaan waxna way isu dhiibi karaan. Marka waxay ku taliyeen khubradii securitygu in la kala saaro, dadka dhoofayaana meel gaara maraan passage, kuwa soo degayaana ay meel gaara maraan. Marka halkan dadka waxaan uga sheegaynaa maanta wixii laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya in dadka soo degaya VIP dan gaarka ay mari doonaan. Waxay jaar la tahay terminalkii arrivalkay ku xigtaa. Marka shandadiina qofka halkana looga soo qaadayaa, halkana wuu soo marayaa, gaadhigiina dee waxaa lagu soo baarayaa halkii aynu maanta soo furnay underscale mashiinkii ayaa isagana soo hoosta lagaga soo baarayaa.
Dhammaanna runtii sharaf weyn bay noo tahay dadkeena halkan jooga Iyo cid kasta oo hawshan iminka maanta aynu daha furay gacan ka geysatay. Shirkado badan baa gacan ku lahaa runtii oonan tira koobi karin. Dhammaantood halkan waan uga mahad celinayaa. Si gaarana shirkadaha ugu dhow ee madaarka adeegyadiisa kala shaqeeya wasaaradda ayaan u mahad celinayaa. Ha noqoto shirkadda SRM, ha noqoto shirkadda business loungeka qaybihiisa kala shaqeysa, shirkadahaas iyo shirkadaha kale ee runtii adeega bixiye madaarka gacmaha wahayba runtii mahad ballaaran bay naga mudan yihiin. Intan joogana runtii wax badan bay la qabteen wasaaradda. Runtii adeegan sidaa uu agaasimuhu sheegay iyo maamuluhuba, duruufta si aynu ula jaan qaadno maalin walba standardka caalamiga ah ee madaaradu ku shaqeeyaan baa qasab inagu ah inaynu suurtogelinno oo tab kasta aynu samayn karayno ku suurtogelinno, awooddoona ha iska koobnaatee, inay noqoto mid inoo suurtogelisa inaynu adeeg hufan siino macaamiisheenna, ha noqoto dhoofayaasha, ha noqoto dadka soo degaya. Taasaa suurtogelinaysa inuu madaarku noqdo madaar caalami ah oo la jaan qaadi kara madaarada kale ee maciisa ah ee ka jira mandaqada iyo adduunkaba. Xagga amni iyo dhanka adeeg iyo dhanka bilic intaba waa laga eegay. Waa runtii agaasimaha amniga, laba qofoo midna dhoofayo midna soo degaya markay VIP da ku kulmaan waxbay isu dhiibi karaanoo dee waxa weeye khatar bay gelin karaysaa diyaaradda qofka kale raacayo. Xagga culayskayna soo fuulay oo tirada diyaaradaha soo kordhaya caalamiga ah iyo baasanjarkaba oo kusoo hiranaya dalkeenana, duruuftaasina culays bay ku keentay business loungekii hore jiray iyo VIP dii hore jirtayba. Si adeeg hufan loo bixiyo markaa qasab bay noqotay inaanu isku tashanno, shirkadaheena la tashanno, awoodda isu geyno, aynu suurtogelin VIP cusub aynu furro oo arrivalka.